Ururka Saxafiyiinta Galmudug ee Galja ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ku qabtay kulan ku saabsan wadahadalka tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta, gaar ahaan xorriyatul qowlka deegaanada Galmudug, iyaga oo kaashanaya xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, gaar ahaan xafiiskooda xuquuqul aadanaha. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wariyaasha magaalada Dhuusamareeb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Galmudug Xuseen Xirsi Faarax, agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda Galmudug Cumar Isxaaq iyo xubno kale oo ka socda wasaaradaha deegaanada Galmudug. Xogayaha ururka suxufiyiinta Galmudug Maxamuud Cusmaan Cabdulle Berrey ayaa sheegay in loo baahan yahay in wariyaasha Galmudug ay xorriyad hadlaan, islamarkaana ay helaan xorriyad dhammaystiran.
Warbaahinta dunida meel kasta ay joogto waxaa haysta dhibaato, dhibaatadaas oo ah qaar la dilo, qaar la xiro, qaar la handado iyo qaar runtii shaqooyinkooda caadiga ah oo shaqo si saxa u qabsan waayo. Annaga marka maanta waxaan rabnaa inaan munaasabaddan kaga faa'iidaysano in wariyaasha Galmudug ay helaan xorriyad hadal, taasoo suurto gelinaysa inay saxafiyiinta Galmudug ay keenaan xogo rasmi ah oo ku salaysan baaritaano rasmi ah oo ku salaysan tabiir rasmi ah. Si marka arrimahaas oo dhan loo helo, waxaa laga maarmaana in la helo xorriyad hadal in la helo.
Cumar Isxaaq Nuur oo ah agaasimaha waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda Galmudug ayaa sheegay in wasaaraddiisu ka shaqaynaysa sidii muwaadin walba u heli lahaa cadaalad dhammaystiran.
Hadda waxaan anagu garsoorka Galmudug saan u hagaaji lahayn oo muwaadin walba oo cadaalad u heli lahaa baan u darbannahay ama ka shaqaynaa. Muwaadiniintaasayna wariyaashu ka mid yihiin oo in muwaadin walba uu garsoor cadaalada helo oo loo siman yahay ayna awoodaan. Arrintaa wey waxaan ka shaqaynaa wasaaradda cadaalad ahaan, siyaasaddii lagu horumari lahaa iyo sharciyadii u adeegaya xuquuqul insaanka iyo waxaa loo yaqaano freedom of expression and freedom of speech. Marka arrimahaasaa nooga aadan.
Axmed Maxamed Jaamac oo ka mid ah wariyaasha madashan ka hadlay ayaa sheegay inay jiraan caqabado badan oo saameeya wariyaasha.
Caqabadaha iyo culeysyada aan dareemaynahi waxa ay sabab u noqdeen in wariyayaal fara badan ay si nidaam ah u gudan waayaan habkooda xog helideed Galmudug.
Xuseen Xirsi Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in Galmudug ay ka mid tahay goobaha ugu xorriyad hadalka wanaagsan, sida uu hadalka u dhigay.
Burburkii waxyaabihii la soo jaan qaaday Galmudug, waxaan u malaynayaa isteedyada marka loo eego meesha ugu xorriyad hadalka wanaagsan weeye. Hadalka yacni xorriyatul qowl marka laga hadlayo, ka badqabidda ma ahan maamulka keliyahe, waa inuu horta akhlaaqda sugan ee insaanka ku habboon laftirkeeda waa inuu haystaa qofku, taasaa xorriyatul qowl ah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.